Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo Sooyaalka Dunida ee maanta. Waa maalin Arbacaha, bisha Oktoobarna ay tahay 15, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta Sooyaalka Dunida waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Syria Al-Shara oo wuxuu booqday dalka Ruushka, isaga oo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dal. Xageeba ku dambeeyey dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan oo warar cusub ay kasoo baxayaan? Midadka Israa'iiliyiintu ay usoo wareejiyeen Falastiiniyiinta oo ay ka muuqdaan jirdil iyo tacadiyo loo geystay, sida ay ku waramayaan ilaha caafimaad ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, weli waxaa socda xadgudubyadii ay u geysanaysay heshiiska xabad joojinta Israa'iiliyiintu oo ay dad weli ku leynayaan Gaza. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Sooyaal TV, Sooyaalka Dunida iyo Cabdirashiid Gale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe, haddii aad hore noola joogtana share garee. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Sooyaal TV iyo soo noqosha dambe oo xiise leh. Waxaynu ku bilaabi doonaa dhinaca iyo Israa'iil oo maanta iyana heshay midad kale oo laba qof ah. Haddaba Israa'iil ayaa Arbacadii heshay, baa layidhi, meydadka laba qof oo kale oo la haystay, saacada kadib markii militariga Israa'iil uu sheegay in mid ka mid a meydadkii hore loo soo celiyey uusan ahayn qofkii la haystay ee Yuhuudiga ahaa. Qaladkaasna uu sii xoojiyey xiisadda ka dhalatay xabad joojinta jilicsan ee joojisay dagaalka labada sano socday. Meydadkan ayaa waxaa soo wareejiyay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Red Crosska, waxaana laga soo qaaday gacanta Xamaas. Markii la keenay gudaha Israa'iil, meydadkan waxaa loo diray shaybaarka baarista DNA da ee Tel Aviv, halkaasoo militarigu uu sheegay in qosigooda aan weli la xaqiijin. Waa meydadka dambe ee caawa lasoo wareejiyey. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay dib ugu celisay Falastiiniyiinta 45 meyd ah, kuwaasoo qeyb ka ahaa heshiiska xabad joojinta ee hadda dhaqangalay. Meydadka ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza iyada oo loo marayo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Red Crosska. Tirada maxaabiista ee la wareejiyey guud ahaan meydadka Falastiiniyiinta ee loo soo celiyey ayaa waxa ay noqonayaan 90 meyda, kuwaasoo intooda badan laga qaqabtay koonfurta iyo bartamaha Gaza, meelihii lagu dagaalamay bilihii lasoo dhaafay. Kooxda dhakhaatiirta iyo baarayaasha meydadka ee Gaza ayaa sheegay in badiba meydadkani ay muujinayeen calaamado jirdila, xabado si dhow loogu dhuftay iyo dhaawacyo culus oo u eg in lagu sameeyey intii gacanta ay ku hayeen ciidamada Israa'iil. Dhakhaatiirta qaarkood ayaa sheegay in qaar ka mid ah meydadka ay lahaayeen calaamado muujinaya in la xiray oo gacmaha laga garaacay, halka kuwo kalena laga helay raadad ay muujinaya in loo isticmaalay koronto. Mid ka mid a dhakhaatiirta oo magaciisa lagu sheegay Dr Iyaad Almasri ayaa waxa uu yidhi: meydadkani waxay caddeyn u yihiin xadgudubyada bini'aadanimada ka dhanka ah ee dadka maxaabiista ah loo geysanayo. Waxaa muuqata in qaarkood la jir dilay iyadoo aan la daweyn, qaar kalena lagu jir dilay si arxandarro ah lagu geystay dhaawacyo halisa oo markii dambe ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ku xadgudubtay heshiiska caalamiga ah ilaalinta maxaabiista iyo dadka rayidka, iyadoo dalbatay baaritaan madax bannaan oo caalami ah si loo xaqiijiyo xaaladaha ay ku dhinteen dadkani. Dhanka kale, Israa'iil weli kama aysan hadlin eedeymahaasi, balse saraakiil hore oo Israa'iiliina ayaa sheegay in meydadka lagu soo celiyey maanta xaalad adag sababo la xiriira dagaalka culus ee ka dhacay goobihii lagu qabtay. Waxaa xusid mudan meydadkan loo soo wareejiyey maalmo kadib markii Israa'iil ay heshay meydadkeedii. Dadka Gaza ayaa maanta ku tukaday salaadii janaasada iyada oo meydadka lagu aasay waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo kumanaan qof oo ay ku qaylinayeen erayo cambaareyna, waxayna ugu yeereen falal arxandarra ah oo Israa'iil ay ku hayso shacabka aan isdifaaci karin ee reer Falastiin. Madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Al-Shara ayaa Arbacadii kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo ballan qaaday inuu ixtiraami doono dhammaan heshiisyadii hore ee ay labada dal galeen, taasoo muujinaysa in saldhigyada militari ee Ruushku ku leeyahay Syria ay weli ammaan yihiin. Sharaha oo hore uu ahaa hogaamiyihii laanta Alqaacida ee Syria.
isla markaana afgembi ku riday madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadkii hore, ayaa hadalkan jeediyey markii uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegey Moscow tan iyo markii uu xilka la wareegay. Isagoo ku hadlay af Carabi, Sharaa waxa uu Putin u sheegay: "Waxaa naga dhexeeya xiriir laba geesood ah iyo dana wadaag. Waxaan ixtiraamaynaa dhammaan heshiisyadii la gaaray, waxaana ka shaqaynaynaa inaan dib ugu qeexno nooca xiriirka naga dhexeeya." Putin isna waxa uu ka jawaabay in Moscow ay diyaar u tahay inay hirgeliso mashaariicdii faa'iidada lahayd ee hore looga wada hadlay si loogu cusboonaysiiyo xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Iskander Novak ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay maalgashi ku samayso mashaariicda saliidda ee Syria, isla markaana ay gacan ka geysato dib u dhiska tamarta, tareenada iyo weliba kaabayaasha kale ee ku burburay intii uu socday dagaalka sokeeye. Waxaana uu yidhi: "Shirkada Ruusha ayaa muddo dheer ka shaqaynaya Syria, gaar ahaan saliidda. Waxaa jira meelaha u baahan horumarin, kuwo la hakiyey iyo kuwo cusub. Ruushku wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato." Ka hor kulanka Kremlinka, wuxuu sheegay in la falaqayn doono mustaqbalka saldhigyada ugu waaweyn ee Ruushka uu ku leeyahay Syria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Isniintii sheegay in Moscow ay aaminsan tahay in dowladda Dimishiq ay rabto in saldhigyadu ay sii joogaan lana adeegsan karo sidii xarumo logistic ah oo gargaar looga gaarsiinayo Afrika. Dhinaca kale, ila Suuriyana ayaa sheegay in dowladda cusub ee Sharaa ay rabto damaanad ka mid ah in Moscow inaysan ka caawin doonin dib u hubeynta xogaga daacadda u ah Asad, balse uu Ruushku caawin doono dib u dhiska ciidanka cusub ee Syria. Booqashada Sharaha waxaa lagu tilmaamay mid aada xasaasi u ah. Ruushka ayaa sanado badan u adeegsaday awoodiisa militari si uu u taageero Asad dagaalkii sokeeye, balse markii uu Sharaa iyo xooggiisu ay la wareegeen talada bishii Disembar ee hore, Moscow waxa ay siisay qoyska Asad magangeliyo kadib markii ay dalka ka carareen. Haddaynu wacno dhinaca iyo Afghanistan iyo wararkii u dambeeyey, waxaa jiray heshiis xabad joojina oo 48 saacadood ah oo labada dhinac, waa Bakistan iyo Afghanistan, ay ku heshiiyeen. Xabad joojintan ku meel gaarka oo soconaysa 48-ka saacadood, taasoo bilaabanaysa galabnimadii Arbacada. Bakistan ayaa xirtay meelaha laga soo galo xuduudaha ee u dhexeeya iyaga iyo Afghanistan, sida Torkham iyo Chaman, kadib israsaaseyn bilowday. Xiritaankii xuduudaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga iyo isdhaafsiga dadka labada dhinac. Dagaallo iyo weeraro xuduuda ayaa hore u jiray, gaar ahaan Bakistan oo weeraro cirka ah ku qaaday deegaano ku yaala Afghanistan, gaar ahaan gobolka Paktika, iyada oo lagu beegsanayo madaxdii kooxda TTP. Bakistan waxay dalbatay in Taalibaanku ay Afghanistan ka hortaagan tahay kooxda hubaysan ee loo yaqaano Taxriir Taalibaan Pakistan, oo ay sheegtay inay ka howlgalaan gudaha Afghanistan oo ay weeraraan Bakistan. Taalibaan ayaa arrintaa iyana beenisay. Xiisadan ayaa u muuqata mid ka duwan khilaafyadii hore. Dhinacyadu waxa ay adeegsadeen qalab ballaaran sida rasaas culus, gantaalo iyo weeraro cirka ah oo ilaa ay Bakistan ay ku qaaday weerar dhinaca iyo caasimadda Kabuul. Dad rayida ayaa ku dhibaatoonaya. Barakac ayaa laga yaabaa inuu sii bato haddii dagaalku sii socdo. Masaafurin iyo carqalado dhaqaale ayaa ka dhalan karaa xanibaadaha xuduudaha. Haddii xabad joojinta 48-ka saac ay sii dheeraato ama la bedelo, waxay noqon kartaa fursad dib u heshiisiin iyo dib u dhis xiriir ah, laakiin hadda haddii aan la ilaalin, dagaaladu waxa ay ku soo laaban karaan si xoog leh. Intaan kaga gudubno dhinaca iyo Afghanistan, dhinaca iyo Gasa haddaynu fiirin, wararka ka soo baxaya koonfurta Gasa ayaa waxay sheegayeen in hal qof oo Falastiini ah lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen bariga magaalada Khan Yunis. Ila kusoo cusbitaalka Nasser Medical Complex ayaa xaqiijiyey dhimashada qofkaas, iyaga oo sheegaya inuu u dhintay dhaawacyo culus oo kasoo gaaray rasaas iyo madaafiica ciidamada Israa'iil ay rideen. Dhacdadan ayaa imanaysaa saacado un kadib markii qof kale lagu dilay duqeyn kale oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gasa, taas oo sii kordhisay cabsi laga qabo in xabad joojinta daciifka ah ay burburto.
Waxaa weli socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaarado dul heehaabaya hawada koonfurta Gaza, halka hay-adaha caafimaadka iyo gargaarkuna ay sheegayaan in xaaladda bini'aadamnimo ay weli tahay mid aada u liidata. Arrintaasi markaa Israa'iil waa lagu yaqaanaa xabad joojinta inay jebiso, in ay daandaansi samayso, in ay ka faa'iideyso, sababtoo ah waxaa la ogyahay in waxaa kobargaraynaya ama difaacaya uu yahay Maraykanka, oo isagu mar walba la og waxa ay geysanayso kuna difaacaya, ama Maraykanku uu xadgudub kasta oo Israa'iil ay samaynayso ku difaacaya. Waxaan ognahay heshiiskii ay Israa'iil ay la gashay Xisbullah, ilaa iyo hadda kumanaan jeer bay ku xadgudubtay, intaasoo boqol oo qofna waa isku dishay, cid ka daba hadlaysaana ma jiro. Tanina maadaama ay maxaabiisteedii ay heshay, isla mar ahaantaana culayskii gudaha ka haystay Benjamin Netanyahu ee ahaa dadkii mudaharaadaya ee dadkeeda lagu haystay Gaza dhammaantoodba la soo daayey, hadda waxay u muuqataa inay siday doonto oo ay yeelayso, Maraykankuna uu baalaha saarayo, uu ku ilaalinayo. Haddaba tan iska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, CENTCOM, ayaa Arbacadii ugu baaqay ururka Xamaas inuu joojiyo rabshadaha ka dhanka ah rayidka reer Gaza, isla markaana uu hubka dhigo iyadoo oo aan dib loo dhigin, xilli kooxdaasi ay dib u muujinayso awooddeeda, iyada oo waddooyinka Gaza ku daadinaysa ciidan fulinaya dilal ay ku sheegtay ciddii la shaqaynaysay Israa'iil iyo kuwa wada dhibaatooyinka Gaza in ay qaqabanayaan, isla mar ahaantaana ay ciqaabayaan. Xamaas oon si rasmiya u ballan qaadin inay hubka dhigayso ama awoodda wareejinayso ayaa si tartiiba u soo celisay ciidamadeeda tan iyo markii xabad joojinta la dhaqangeliyey Jimcihii. Ilo amni oo Falastiiniyiina ayaa waxay sheegeen kooxdu ay dishay in ka badan 30 qof oo ay ku tilmaantay inay ka tirsanaayeen burcad magaalada Gaza ka waday nabadgelyo xumo iyo khalkhal, inkastoo aan la shaacin cidda saxda ah ee kooxdaasi ay ahayd. Xamaas ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay la xiriirto ammaanka iyo la dagaalanka dembiyada, maadaama kumanaan qof oo Falastiiniyiina ay ku soo laabanayaan waqooyiga burburay ee dhulka godoonsan ee Gaza. Baaqan ka yimid CENTCOM-ka waxa uu leeyahay: waxaanu si adag ugu baaqaynaa Xamaas inay si deg dega u joojiso dilalka iyo rasaasta lagu furayo shacabka aan waxba galabsan ee Gaza. Waa sidaa ay warmartiyoodkoodu u qoraa. Warbixintu waxaa intaa ku dartay in kooxda laga doonayo inay si buuxda u istaagto oo u hoggaansanto qorshaha Gaza ee madaxweyne Donald Trump, isla markaana ay hubka dhigto iyadoo aan waqti la lumin. Waxaan welwelka la wadaagnay dhexdhexaadiyaasha, kuwaasoo oggolaaday inay nala shaqeeyaan si loo ilaaliyo nabadda loona difaaco rayidka reer Gaza, ayay yidhaahdeen oo warbixinta ay ku sheegeen. Aynu ku noqono bal dhinaca iyo Gaza aynu iyana weli ku jiraaye. Waxaa jira qorsheyn ciidamo caalami ah oo la rabo in la geeyo Gaza. Bal arrintaas wixii laga qoray ayaan rabnaa inaynu isdultaagno. Qorsheynta ciidamo caalamiya oo la geynayo Gaza si loo xaliyo ammaanka ayaa si rasmiya u bilaabatay, sida ay sheegeen laba ilo taliye oo sare oo ka tirsan Maraykanka Arbacadii. Mid ka mida qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray qorshaha 20-ka qodob ee Gaza ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ahaa in la dhiso ciidan caalami ah oo Maraykanku taageerayo si loo sugo xasiloonida gudaha Gaza. Sidaa laga soo xigtay saraakiishaas Maraykanka, waxa uu ogolaaday inuu bixiyo ilaa 200 oo askari, balse askartani lama geyn doono gudaha Gaza, waxay ka shaqayn doonaan taageerada iyo isku duwidda howlgalka. Mid ka mida la taliyayaashaas ayaa waxa uu sheegay: waxaan hadda doonaynaa inaanu gaaro xasilooni guud oo aasaasi ah. Ciidanka caalamiga ee xasilinta ayaa la bilaabay in la dhiso. Wuxuu intaa ku daray in dalalka Maraykanka uu la hadlay ay ka mid yihiin Indonesiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo Azerbaijan si ay gacan uga geystaan howlgalkan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay hadda ku sugan yihiin ilaa iyo 24 askari oo Maraykana gudaha gobolka, kuwaas oo u adeegaya isku duwidda iyo kormeer keliya. Ujeedadu waa in la isticmaalo dhammaan saaxiibada gobolka ee doonaya inay ka qayb qaataan oo ay gacan siiyaan howlgalka.
Saraakiishu waxay sheegayaan in xiisadu weli sare ay u kacsan tahay kadib markii Xamaas ay dishay 7 nin oo ay ku eedeysay inay la shaqaynayeen Israa'iil. Waxaa hadda socda wada hadallo lagu doonayo in la sameeyo aagag ammaana oo rayidka lagu ilaaliyo si looga hortago falalkaasi. Mid ka mida la taliyaasha ayaa sheegay inaysan jiri doonin dad reer Gasa ah oo si khasaba lagu barakicin doono, balse qorshaha dibudhiska waxaa lagu fulin doonaa meelaha laga sifeeyey dagaalyahanada Xamaas. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in Gasa dib loo dhiso, isla markaana uu helay ballanqaadyo maalgashi oo ka kala yimid dalal badan oo caalami ah. Si kastaba ahaatee, wuxuu qiray in hawshu ay wakhti qaadan doonto. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay, sida hadda warkan ka muuqata, inuu helay ballanqaadyo dalal dhowra oo maalgashi ah. Maalgashiga iyo waxa la yidhaahdo dibudhisku waa kala duwan yihiin. Sida ka muuqata arrintan, Maraykanka weli kama samrin Gasa. Saad la socotaan, wiilka uu sodogo u yahay Jared Kushner iyo Steve Witkoff, oo labadooduba asal ahaan ka soo jeeda Israel oo real estate ah, lana shaqaysta wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa maalgeliya oo lacago bilyan dollara shirkadaha ay leeyihiin ku maalgeliya. Waxa ay doonayaan in ay Gasaa ay la wareegaan oo real estate iyo guryo iyo maalgelin investment ay ku sameeyaan. Welina hungurigii baa weli kaga jira. Marka uu madaxweynaha Maraykanku uu leeyahay dalal dhowra ayaa, dalalka dhowrka waa Carabta, cid kale oo lacag gashanaysa, lacag keenaysa ma jirto. Waa wadamada Khaliijka uu hadba leeyahay waa dadka adduunka ugu taajirsan oo marna trilyanada ka soo qaadanayo oo haba yaratee wax shuruuda iyo wax aan xadidnayn aanay jirin. Aan ku soconno. Saraakiisha Maraykanku waxaa intaa ku dareen in dadaalada lagu soo saarayo meydadka maxaabiista Israa'iil ee ku dhintay Gasa ay qaadan doonto wakhti dheer, maadaama la rumaysan yahay in meydad badani ay ku jiraan burburka dhulka hoostiisa iyo walxa qarxa oo aan weli laga saarin goobahaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in la tixgelinaya in la bixiyo abaalmarino lacageed oo la siinayo cid kasta oo keenta xog horseedi karta helitaanka meydadkaasi. Intaas ayaan kaga gudbayna, intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan gobolka. Waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gelle oo idinle isma dhaafo.